بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa arrin aad iyo aad u cajiib badan. Waxaa maqli jira afkii baa juuqda gabay. Waa cajiib. Waxaan aad iyo aad ula yaabanahay dadka Soomaalida, shacabka Soomaalida ayaan darrada ku dhacday. Horta waxaan aragnaa in shacabka Soomaaliyeed xilligan 2026-ka lagu jiro dagaalada sokeeya, gumaadka iyo laynta iyo sida cawaanimada waxa sababayo inayba cawaan yihiin oo wixii Donald Trump ku sheegay ayba dhab tahay, dhab, wallaahi alcadiim, meel looga laabtinaysan lahayn. Maxaa yeelay aniga awal waan dadaboolayo Donald Trump baa macaynaya, laakiin waa wax muuqda. Kasoo bilaab gobolada dhanka wixii waqooyi koonfur ka xigo dhanbo, waxaad moodaa inay cawaan yihiin, ay naftu aysan waxba la ahayn, ay noloshu isu ogoleen, ay isfiirayaan, ay isdagaalayaan oo dhib badan ka dhacay. Waxaan aad u xambaaraynayaa gobolka maamul goboleedka la yiraahdo Waqooyi Bari. Wixii ka dhacay wax loo adkeysan kara ma aha. Waxay ku tusinaysaa taasi in dadka Soomaaliyeed maamul iyo mas'uuliyad heer kasta ay la eg tahay oo loo dhiibo inaysan ammaanada inaysan qaadi karin, aysan dadka hadda mas'uuliyiinta ka ah Soomaaliya geeska gees aysan u qalmin. In dhibka halkaa ka dhaco waxaa sabab u ah dowladda federaalka, number one bay ka tahay. Tan labaad, dowladdii maamul goboleedkii laga dhisay Waqooyi Bari na mas'uul bay ka tahay. Midda kale, Jalalaqsi sidoo kale guryaha lagu gubay, dhib baa ka dhacay. Waa la ogyahay wixii ka dhacay wuxuushnimada ah. Marka waxaan oran karnaa dadka Soomaaliyeed ku dhaqanka diinta way ka fog tahay. Dadka Soomaaliyeed ilbaxnimadii iyo isla noolaashihii iyo is ogolaashihii iyo ehelnimadii dhib baa ka taagan. Waxaan kaleeto rabaa inaan yiraahdo dowladda federaalka dadka madaxda ka horta siyaasiyiinta kaloo joogto oo mucaaradka ah hal xabo oo laga soo qaadan karo oo rajo looga qabo inay dowladnimada qabtaan ma jirto. Laakiin nin dadka mas'uulka kaga ah dowladda federaalka iyaguna waa cawaan fursad baylo meel cidla ka helay. Maxaa yeelay shir baa wuxuu ka dhacay dalka Morocco oo dhalinyarada waxbarashada loo qabanayay. Raggii loo diray weligood wax ma soo baran, waxbarasho shaqa kuma laha. Dowladnimadu guulwadayn waa lagu samayn karaa oo dadka ku taageersan ku taabacsan, exactly, dowladnimada waxbaa loogu qaban karaa oo micnaha taageeranimadii waa loo muujin karaa. Laakiin waxyaabaha aanan marnaba lagu xadgudbi karin baa waxay tahay markii ilma Nebi Aadan wax lala qaybsanayo oo shir aqoon-yahano dhalinyaro la dirayo, dad ehelkeedii ah, dhalinyaro aqoon leh ay matalaan. Maxaa yeelay shirka markii layskugu tago dadkii luuqadii ku hadli lahaayeen, matalaadii wadankii ay ka hadli lahaayeen, wixii ay ka hadli lahaayeen dad aanan aqoonin oo marka abaalmarin inta looga dhigo dad Cali besteen iska oo cawaan ahay abaalmarin looga dhigo shir ka qayb gala oo pocket moneyga qaado soo baashaala la yiraahdo, magac xumo waxay u tahay dalka iyo dadka ummadda Soomaaliyeed. Taasina waxaa mas'uul ka ah cawaanka cawaanka dhalay, cawaanka cawaanka dhalay ee fursadda uu siiyey. Oo aan oran karo dadka mas'uuliyadda waddanka haya wey, looga cidna loogama gambanayo. Waxaan oran lahaa shacab dad cawaan ah iyo madax cawaan ah ayaa Soomaaliya ku nool. Dad cawaan ah oon ogoleen islaamnimadii, ehelnimadii, walaalnimadii, wada noolaashadii aan ogoleen, iyo madax cawaan ah oo doonayaan inay ka xamaashaan, ka shaqaystaan, wax kale aan u hayn ayaa Soomaaliya joogto. Cid waliba ogow, adinka idiin taala, isku tashada. Aniga mas'uuliyaddeeda isaaran waa ilmo Nebi Aadan oo dhan. Wallaahi baan ku dhaartay, cawaantan uun haddaa rabtaan waa idiin sign garaynaya, because maxaa yeelay cawaantan wixii bedeli lahaydna lama hayo. Iyaguna waa cawaan wadanka iska dubanayso, iska shidanayso, dowladnima u jabtay, ku baashaalayaan. Masiibo adduun iyo aakhira Alla idinku rido.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.